Marka qaaradda dowladda Soomaaliya hadda waxay ka talisaa, Xasan Sheikh ee ka talisaa in sevenkii ka talisaa, qaaraddii sevenka ayay ka talisaa, ayaa loo aqoonsanya.
Ninkaa ilaa hadda adigu ilaa Soomaali way xorowday oo maskaxdii ku xorowday oo ilaa hadda adigu ilaa hadda Talyaaniga maskaxda ka haystay Ingiriiskii. Miyaad xor ahayn oo wiil Soomaaliya ahaynoo maxaa ku dhibay xuduudan?
War anigu aniga gumaystiga xuduudda mase xuduudda Soomaaliya intay degto oo dhulka Soomaaliyeed.
Horta xuduudda Soomaaliya adigu waxaad ku hadlaysaaba ahba dee gumaystaha wixiisii iyo adigu xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya xaggaa u taqaana?
Ninkan su'aashaada haddaan ma sida Soomaali intay degto.
Soomaaliya iyo xuduud Horta Soomaaliya iyo Etoobiya soo xuduud ma laha, haa ama maya?
War xaduuday leedahay, xaduuday leedahay Soomaaliya Etoobiya, xuduuday leedahay oo hadda xaduuddii gumaystihii sameeyey xaduuddaasna ma aqoonsanin oo hadda lagama weli lama aqoonsano, Soomaalida ma aqoonsano, waana ogtahay inaan aqoonsanayn xaduuddaas.
Xuduudda Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ma taqaanaa?
Tan Kenya Soomaaliyana waa taqaan, waa Gaarisa, ma faad.
Goormaa la aqoonsado la soo geliyey meeshan? Yaa ku yidhi xuduud baa jirta Kenya Soomaali kale leeyihiin?
Yaa ku dhaa?
Ha, halkay ku taallaa?
Hadda maanta waxaan ku weydiinaa su'aalaan ku weydiinaa.
Hayena.
Waxaad leedahay Qaatumo, hebeley Qaatuma saana Qaatuma inta la aqoonsanaya Qaatuma horta u qaylinaysaa, waxaad u qaylinaysaa Qaatumo. Waxaan ku weydiinayaa Qaatumada hadda aad la qaylinayso Laascaanood, gobolka Sool, Isaaqaa dego, Isaaqaa dego. Maanta waxaad rabtaa inaad maaragtay xakunka inuu ku xakumo, inuu xakumo, inuu maaragtay Dhulmaanta waa diideen in Isaaq xakumo. Isaaqa degan Laascaanood degan sideed rabtaa in nin Dhulmaanta u xakumo?
Waayahay.
Sideed sababtaa?
Waaye, isugina isugay. Adigu sideebaad ku aqbashay intaad Galmudug degto dad Majeerteen iyo dad Daaroodi kula degaan inaad xukunto? Sideebaa Galmudug keligaa ma deganide, sideeba u xukumaa inankan yare Qoorqoor? Maxaa meesha dee suu xukumaa? Ma iiga jawaabi kartaa?
Okay, wax yar, wax yar. Okay, anaa kaaga jawaabay, dhegso. Nin wax yar maaragtay aanan maaragtay fikradiisa ayna aad u fogeynaa tahay. Galmudug markaa maqasho, gobolkii Mudug waa la kala jaray, Laascaanaa la kala baray. Nimankaan abtiyaasha utoo daarooday waxay yidheen annaga Hawiye wax lama wadaagi karno. Caabud Waaq aa uga jirto iyo Balanballe. Caabud Waaq iyo Balanballena hadda meelay geeyaan ay la'yihiin maayna maamulay ugu dhawaa diida ayagay ahay. Markii Isaaq oo Soomaalinimada raadinayay ee la xuroobay ayagay ahay, waxaa lahay Soomaalinimo ma rabnay annaga aan xurnimada gooni u qaadana. Calankii magaalada Muqdisho lagu sameeyey 1952 la sameeyey rabeen inay la go'aan.
Waay.
Ma fahanti?
Haddii shalayto iyagu dhahaya Soomaalinimo inaga daaya hala sugo, maanta Isaaqan kaa cararaya ku nacay ee qadaadweyn iyo dhafoor culus kuu bixiyey maxaad ugu hilinaysaa?
Aniga qadaad horta nin aad u gaabanaa tahay. Qadaadweyn ninka bixiyey maaragtay, qadaadweyn ninka bixiyey Isaaq ma aha, laakiin Isaaq waa lagu tiray. Qadaadweyn ninka bixiyey waa nin Dhulmahantaa la yaqaano, maaragtay, hobolada waa beri ka mid ahay haddaa ogtahay, haddii kale ma fahanti. Waa nin Dhulmahantaa, ma ahan nin Isaaqa, ma ahan. Raggana wada dhashay waxaan kuu sheegayaa qadaadweynta aan ka daba ordaysanaya, ragga wada dhashay way wada kaftami karaan, way wada sheekaysan karaan, way xaraabaysan karaan. Aniga nimankan waa nala dhashay, waa kaftami karnaa, waxbaa iska sheegi karnaa, laakiin sirnicaab nagama dhexeeyo.
Nimankee kula nimankee kula Waay, nimankee kula dhashay?
Ya.
Nimankee kula dhashay?
Nimankan Isaaqa hadda leedahay qadaadweyne kuu yaqaaniin ama gafuur weyne kuu yaqaan aan leedahay, haddii ay xataa kaftan ay noqoto, dadka wada dhasho way kaftamaan, waa la kaftami karaa.
Adigu waaye waaye haddaad igu sheegaysa Hawiyow, inaadeer weligayba intaa halkaa ku weligay baan kula joogay, maalin qura madaxweyne Soomaaliya igama dhigine, maxaad Muqdisho igu ogolaan weyday inaan madaxweyne ka noqdo haddaynu wada dhalanay?
Laakiin waxaan ku leeyahay Madaxweynenimada markaad soo doonato waad helaysaa, laakiin adigu weli gooniyaad u taagantaaba. Shalay salo saare ahayd adiga yaa imetelaya shalani.
Inaadeerow.
Idhegeyso wax yar, idhegeyso. Markuu madaxweyne ninka la yidhaaho oo madaxweyne ahay, ninka la yidhaaho ilaa guro madaxweyne ka ahay dowladdii ninka kacaanka ay dileen, waxaa ninkiisa Cumar, waxaa Cumar Cabdirashiid markuu yaa imetelaya, anugu yaa dowladda Soomaaliya igu metelaya, ra'iisul wasaare igu metelaya, soo adiga ima metelayn.
Su'aal baan ku weydiinaya walaalo.
Ha.
Iminka Xasan Sheekh waxaa tiri waa Irir Samaale meesha waxa
Aad iyo aad. Irir waa abtirsi, idhegeyso, irir waa abtirsiinba, waa dhalasho.
Isuginaad, ma kula tahay Xasan waa ogolyahay Somaliland inay go'do? Madaxweynaha Soomaaliya ma ogolyahay inuu Muuse Biixi go'o?
Ya.
Madaxweynaha Soomaaliya ma ogol yahay inay Somaliland go'do?
War anugu taa ee Xasan Sheekh fikraduu leeyahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anigana waxaan ahaa qof shacaba, aniga fikradeydaan ka hadlaya iyo annaga waxa aniga aaminsanahay.
Shacab haddaad tahay miyaad ka jawaabi karay? Waxay su'aalaad i weydiinaysaa, anugu kuma dhihin madaxweyne, hadda su'aalun bay isweydiinayna, way isaga jawaabayna fikirkeennii.
Adigu ma kula tahay baan ku idhi, wiil Soomaaliyeed baad, wiil Hawiye baad.
Beeri, dhegeyso, Xasan hadduu maaragtay ongolaynin dowladnimo, dowlad ongol yahay iyo ma ongol yahay iyo hadda shala maanta uu ka hadlaya wuxuu lahay.
Kula muuqataa adiga, sidee bay kula muuqataa?
Xasan soo hal nin waay. Xasan Sheikh waa hal nin, waa ninkii lahay shalay gobollada waqooyi waxaa ka socdo Somaliland ayay u taallaa, eedaa xalinayso.
Waayahay, maalintii Isugday khudbaddii ka dambeysay horta, isugday walaal.
Somaliland ayaa lagala hadlaya.
Isla maalintaa maalmihii ka dambeeyeyna waa kii hadlay ee yidhi maalintii Isaaqu go'ayey ciidamay qabsan, Dhulbahantu markuu go'ayo yaan la qabsan, soo ku yidhi miyaanu dhihin?
Dhegeyso.
Isugday horta, isug walaal. Khudbadiisii ugu dambeysay wuxuu yidhi dee Dhulbahanta yaan la qabsan, hadday dhahan waan ka go'aynaa, ilaan Isaaqba lama qabsan markay go'ayiin.
Wax yar, wax yar. Meeshaan in la wada hadlo ee gobollada waqooyi maaragtay ayaga wada hadlaan, gobollada koonfureed, gobollada waqooyi ay wada hadlaan waan. Laakiin annaga koombadan aa abtiyaashaha ku hor sido oo aad la soo rogayso magaalada Muqdisho u soo wadaan ma shaqeeyo.
Reerkan Hawiye aad rabshada la doonanayso, ilaan madaxweyney dadkani la hadlayaan Dhulbahantu iyo adiga kula hadli maaya. Inta dhaga yar yaroo bakaylaha saa usoo taagtay, adigu maxaad u hortaagantahay reerkan iyo hawshooda madaxweynahay reerkan u socdaan?
Afka kuu sheega.
Adiga Isug inaad sababtaad adigu iimaanka irsaaqadii bini aadanka u tirinayso dhaga weyno maxay tahay inaad?
Afka dhalinta. Waxaan u tirinayaa aniga markaan dhinto oo meesha ka baxo inuu cunugayga wuxu uu leeyahay oo asaga xaq u leeyahay uu ogaayo. Waxa dadka islaameed ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed oo kale ay la leeyihiinna inuu ogaado. Aniga waxaan u dagaalamaya waxay tahay dhallinyarada, wiilasha ilmaha Hawiye mustaqbalka dhala doono inay ogaadaan waxay ayaga leeyihiin, wixii dadka Soomaaliyeed kala dhexeyn inay ogaadaan. Niyow, taa ayaan u hadlayaa niyo, mana ka tanasulayo niyo.
Waay adigu
Aniga midna ma ogoli, idhagasho, midna ma ogoli niyow. Aniga waxayga anaa iskale, dhegeyso, idhagasho, waraa imaqal, imaqal.
Maamul goboleedkeebaad ka soo jeedaa adigu? Halkeebaad ka soo jeedaa maamul goboleedkii?
Aniga waxaan ka soo jeedaa Gaalkacyo tukismaayaan ka soo jeedaa niyo, nin Hawiyahan aani.
Oo kuwan caasimadda degay ma tihin balaaye Ilaahay nacday.
War i dhegeyso, war aan nin Muqdisho, reer Muqdisho ahoo asal haddii la yidhaha reer Muqdisho aan aniga maanta labada Shabeellaha, Shabeellada.
Hawiyihii caadiga ahaa ee caasimadda halala hadlo dee. Adigu waxaa tahay kuwii Galmudug degi jiray, Soomaaliya, Hirshabeelle, meelaha kuwa joogaa tahay dee.
War dhegeysa niyo. Hee, nin hurdo ku jiraa tee. Annaga niyow koombadan lala ordaayo ma ogolin. Waxaan leeyahay hal mar waxaan dhahayaa.
Adigoo Hawiye ah, adigoo Hawiye ah, soodiga adigu waanba samaystay Hirshabeelle iyo Galmudug laba kombo ka dhigtay, laba gacmood saa gacmaha u sitaa. Maxaa khiyaanada dadka ka daa? Miyaad Ilaahay ka baqan?
Fiiri, wiilka Galmudug joogo iyo wiilka Hirshabeelle joogo wuxuu asaga leeyahay u cunaya niyo, laakiin ninka joogo Qaatumo iyo Laascaanood joogo waxa asaga leeyahay uma haynee, wuxuu asaga lahay Hargeysa yaalina, Hargeysa ha keeno.
Jubbaland wiilka
Idhegeyso niyo, idhegeyso, idhegeyso. Ninka jooga Laascaanood caasimadiisa labaad waa Hargeyso. Hargeysa ha keeno ama Hargeysa ha ku xirnaayo niyow. Ninka Laascaanood joogo iyo ninka joogo, Ilaahay ku ron yahay, waxaa joogo Boorama joogo iyo midka joogo bahalka Qaatuma, maxaa magaceeda yidhahdaa, Maaqir State joogo, caasimadoora waa Hargeyso. Hargeysa ha keenaano ama Hargeysa ha ku xirnaadaano. No, inay maaragtay magaalada Muqdisho hoos imaadaan niyo, waxaas ma shaqeeyayaan niyo.
Su'aal baan walaalku weydiinaya, isug, isug walaal. Xasan Sheikh halkeebuu ka taliya? Intee ilaa intee buu ka taliya? Halkeebuu madaxweyne ku yahay dalka Soomaaliya? Intee ilaa intee buu loo dhaariyo la yidhi madaxweynaad tahay?
Oga talinta lama baro.
Madaxweynaha Soomaaliya intee ilaa intee ilaa halkee ilaa halkee?
Anaa Waxya anaa kuu dul maraa niyo, kama baqo su'aasha, kama baqo niyo. Qabso game.
Intaa kaa koreeya waa wada aamusa inaad intaa haddaad iga sarreysana waa kaa aamusa, wax rabto sheeg cayadoon naga
Haya, laba gacmood ciyaaraynaa. Asxaabtiida noo sheeg.
Muraayada inoo gargaraaca, Ilaah bay tiisi tihi, siba sibay dhaantaa. Weligay Hawiye Noloshayda waxaan maqli jiray, mataqaanaa, naga aamusoo kaa sarreeya.
Anigu waxaad u malaysaa.
Waxaan maqli jiray Hawiye daris wanaaggaa lagu jeclaa. Adigu waxaa tahayba mid iimaanla oo aan lasoo martiyin oo lasoo ag fadhiisan oo loo imaan. Soomaali ka carar baa tahay, aniguna Soomaali sukayn baanu leenahay. Waxa isku diraya Irir Soomaalina waa kuleeyihin, kuwii Isaaq ahaana cidlay dhigeen, qaran bay ku sheegayaan, mana ictiraafayaan balaayi.
Aamus, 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 anaa kaa sarreeya, aamus. Fiiri, dhegeyso. Irirnimada horta waa u dhalasho, waa waxaan ku abtirsano. Hawiye irir iyo Dir irir aan ku abtirsano, ma fahante? Kadibna sagaalkis ilmo Soomaaliyaan ka tagnaa, ma fahante? Oo hadda sagaal ninoo nala dhalataa jirto. Hadda waxaad ka cararaysiin aad dadka ka cabaadooyaan waa Hawiye irir iyo Dir irir oo halkii oday oo irir oo dhalay sagaal ninoo nala dhalataa joogto. Waryaa Ilaahay yaqaana. Marka aniga kama hadlaayo dhalasho Lagama hadlaayo, waxaa laga hadlooyaa niyahow awood qaybsiyaa laga hadlooyaa iyo wax aan wada wax wada qaybsi. Nimayahaw gobollada waqooyi maqnaada ama niyahow Hargeysa keena, niyo wax u dhexeeyo ma jiraan. Aniga koomba dambo oo magaalada Muqdisho la hoos dhigo oo wax kusoo rid la yidhaaho waa diidnay. Dhalinyarada Hawiye haddaana golo deegaanaa noo bilowday, ma shaqeeyaysa mar damba niyo. Annaga waxaan rabaa inay koomba noo keensadaan. Mid walba wuxuu samaysta calan ase wuxuu ku leeyahay lama xaafadoo wadayaa. Waar hooy, waar hooy, waxaan idiin sheegaynaa meelahaas Hargeysa keena ama la maqnaada niyo, koomba damba ma shaqeeyayso. Anaga koombooni noo keenaa toddoba ubax waay, toddoba ubax ii buuxiye, labada gacmood aan ka badiyo waana dhammaatay. Toddoba ubax.
Allah ya xawaale والله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله.
Seven. Toddoba ubax, toddoba ubax, toddoba ubax iga buuxiye, iga buuxiye, ha igu ceebayninaas. Toddoba ubax buuxiye.
Waryaa Hawiyaha kan waa kuwa Hawiye ugu walwalna.
Ninka oo wixiisa ninka runta sheega waa waalayaa miya? Aqliga waa kaasa.
Wallahi wadwaalantay, wallahi inaadeer war heede moogtay Hargeysa xataa deked ma laha.
Come on guys.
War balsig.
Halku ubax noo buuxiye.
Hargeysa xataa ubax ma laha, ma og bahalkii ma laha, bad ma laha, ma ogtay?
Hal ubax, hal ubax noo buuxiye.
Meelaha kale ma wax kale dalbadi.
Hal ubax. Hal qof, hal qof oo weli wax soo diri, hal qof oo weli wax soo diri naga khasaarin.
Hawiye ka cunsuraysa. Ya. Waa kuwii waxa weeye waa Hawiyihii miyiga, ma ogtay? Waa ninka waa Hawiyaha miyiga, waa kuwa Galmudug iyo Hirshabelle iyo meelaha ka yimaada. Kuwa lala hadla waa kuwa ilbaxa, waa kuwa dega meeshan.
Hadday imaanaya, wixii hore wax ma ahayn, hadday imaanaya hadda hawiyihii casriga ah hadday imaanayaan oo Al-Shabaab dhulkii taleefaya hadda gateen.
Waa kaa sarreeya, dhegayso, waxbaan ku sheegaya in adeerow dadkan Soomaalinimo kama xigtid, caasimadda kama xigtid, gurigaagaa lagugu imaanaya. Aqsim billaahi, aqsim billaahi, gurigaagaa lagugu imaanaya. Waad mahadsantay dabooso boqortooy. Wallaahi gurigaagaa lagugu imaanaya iyo bilaahi iyo tolay masaa lagugu talinaya. Isaaq baa kugu talinaya, Daarood baa kugu talinaya, ama Irir Samaale dhahdaya. Horta kaale maxaad noo ictiraafi weydeen haddii waxaan run yahay? Ismaaciil Cumar Geelle waa dir baa laleeyahay, wallay naga wuuna dafirayba. Maalin dhawata Twitterka wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa dhega weynow, wuxuu kusoo qoray mataqaanaa Twitterka, haddii Somaliland la ictiraafo ka ugu dambeeya ictiraafayaan hay kulaa. War waxaan qalabada unbuu sii jabinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. War yaadhe, war ummadda Soomaaliya kaasoo kalena Hawiye waa laga helaa, ha u qaadanina. Waxaa balaayo imaankii baa Alla ka qaad. Wuxuu yidhi cashuurtayday cunaa. War cashuurtan Hawiye bixiyo yaa cunaa? Waxay cunayaan sho Muuse Biixi iyo Danay iyo Qoorqoor iyo kan kale Lafta Gareen iyo mid kaloo Cali Guudlaawe la dhaho, waa shantaas saa cunta lacagta ay saa Hawiyo dhan uga qatan yihiin. Kulahaa waxaan doonaya inaan dadkayga wax uga tago. Ilaahay baa dee wax bixiya, shaqee wax u dhigta adugu, laakiin Soomaali baan wax ka siinaya cashuurtaa ummaddaasaan cunayna, macquul maa. Waa ummadda Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyey, Soma bahalkii Puntland lacagtooday cunaan. Puntland iyaga nafta u keeneen. Puntland waa wallahi nafta u keentay kuwan maalintii dhowta xataa waa irdiiday. Waxaa war kaale shantii maamul goboleed baan war naga tag shan layne lacag baan nagu haystaanbe, dad lacag isku haysta wiy. Maantana dhibaataaba haysatay oo buq kalaaba ku furan. Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay ma arag Hawiye oo kale. Ummaddii Soomaali baanu nahay, Soomaali caasimaddaanu degannahay iyo Irir Samaalaan naho, Isaaq baanu difaacayna, Dhulbaanta halalaay. War Hawiyow, Hawiyow dhinac isu raaca, Hawiyow dhinac isu raaca, ama run sheega ama tiinu hadda waa caddaatay, been baa sheegaysaa. Irir Samaalana ma tihidin, tihin ummadda Soomaali.
Siida, siida.
Xukunka maxaan kaaga dhigan? Waxaa jecesha filter ma jecesha iyo waxa filter iyo codka bedel iyo
Siida haye. Okay, mid sheeg. Codka ku Filter.
Codka bedel filter mid dooro. Filterkii
Ah, mid saddexaad sheeg, saddex four sheeg. Game kana qabso, game kugu dambeeyo.
Filterka iyo codka iyo inaad tiraahdo Somaliland waa maamul goboleed.
Maamul goboleed kini waa iga sugaysiin, kini waa sugaysiin kini.
Saarahay waayahay, adna waa bedelanaysaa.
Filterka codka bedelana ii sheer garee.
Lambar 7 ka dhig, ka dhig lambar 7 kii Ciise Riyoolo.
Lambar 7 sheegay, sideed aan kaga dhigaa, sideed daaratiin sheeko.
May, 7 7 7 laga dhiga ka Ciise Riyoolo. Sidaas isugu ya oo niyo sida Cabdilaahigii hadda meesha joogay iyo Cabdilaahi Balwaan iyo niyo sida dadkaasoo kale Soomaalinimada iyo wanaagga ka shaqeynaada, wax kaleba ha ku dadaalin. Ummadda Soomaaliya isu soo dhaweey.
Uma soo gelinba social media, uma soo gelin codkii fura.
Waa kaa sareeya, dhegayso. Waa inaad tirahaa anigu waxaan ahay wiilkii caasimadda.
Soomaaliya oo dhan baan soo dhaweynaya, gacmo furan ku soo dhaweynaya, laakiin inaad tiraa Hargeysaha lay keeno, Isaaq la'aantii meesha waxba socon maayaan, dee waxaa tahay nin Isaaq u baahan. Maradooda adigu Hargeysa deg haddaad doonaysa Isaaqade. Ummaddii dadka way ka daaleen, way ka daaleen. War waa lagugu imaanaya wallaahi bilaahi tallahi, halkaasaa lagugu imaanaya inaad waa ka dareen be. War ummaddii Soomaaliyeed bay nafta u keenay. Wuxuu doonaya keligii inuu cuno. Guryihii baa looga qaxay oo dhulkii baa looga qaxay oo wuxuu doonaya keligii inuu sii joogo. Waa lasoo laabaha, dib baa loo soo noqonaya.
Arab.
Wallahi,
Kan sarreeya Sharaf.
waayahay.
أنا waxaan rabtii waxaan rabtii meel dhab sisin waa muslimin us أنا كان سر us شير كده أصحاب شير بقى. أنا ايش غير ما كان ما أنا ما غير ما been ay rabaan inay maalin walba biyo ku cabaan. Been ma shaqeynayso, waa soo dhamaata been dambe oo loosu sheego habarteedaa dhimatay niyo.
Waa ku fahansanahay. Waxaad doonaysaa guryihii aad boobtay in aan lagugu iman. Dib bay usoo noqonaya dadkii lahaa guryaha. Ilaah bay ka tahay, dib bay usoo laabanaya, dib ayaa lagu soo laabanaya. Guryaha waa lagaa saaraya, yaa layugu imaan. Caasimadda tiimaha miidinkaa dhistay, miidinkaa dhistay mid maydaan dhisan. Hawiyow, Ilaahow haddaad dhisatee waxa yaalla guryaha
Anta wadaag lagu keena bas liyaa daro.
Waa kaa sarreeya walaal, ceeb wallahi waa kaa sarreeya. Ama dhegayso, guryaha dadkii lahaa baa usoo laabanaya, wala dhegaweynow, waa lagaa saaraya. Adigu tuuladaadii baad ku laabanaysa. Waxaad tiri waxaan ahay Hawiyihii soo maaha bahalka oo ka yimi ee bahalkii, allahuma salli calaa Axmed, meesha la dhihi jiray Galmudug. Galmudug iyo Dhuusamareeb baad adigu tegaysaa. Muqdishona dadkii lahaabaa imaanaya, guryaha ka dhistay ee xaq u lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee meesha qurxiyey. Ma adigaa qurxiyey? Adigu ninkii halleeya Hawiyaad hayda, ninkii dumiyey baad Muqdisho adigaa dumiyey ummaddii Soomaaliyeed. Balaaya ku fulat oo guryaha gurata oo tifiyadii xaday oo jingadihii gurtay. Ya kuwan lama aamini karo.
Waxaa la yidhi hal booli iyo nirig hal calam ma dhasho.
Wallaahi wabilaahi
Yaa in siiyo xola ma ugu
guryaha bilaashaad ku jirtaa. Waxaad doonaysaa guryaha bilaash. Wallaahi waa lagaa saaraya, waa lagugu imaanaya. Ilaahu iyo cadaab waa lagugu imaanaya. Been kuma sheegin. Wallahi waa lagugu Waanad ka baxaysaa.
ma way qaalan.
Maalin dhaweyta waxaan arkayay, allahuma salli calaa Maxamed, adiga oo guryo furaha dhiibaya. Wuxuu ahaa kankii ka horreeyey, kankii ka horreeyey ayuu ahaa. Wallaahi billaah, furaha dhiiba, bixiya furaha la yidhi, buraha guryaha bixiya, ka baxa guryaha. Waad ku laabanaysaa. Hirshabeellaad ka soo guurtay, mase ka degtaa Xamar ko miyi baad ka timi, dameer baad iskala soo dhex gelaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Unuka leewaaye, unuka leewaaye, macbuul aa shaqaynaysa inaad dadkii wax garanayay, guryaha dhistay quruxda badan, magaalada sharafta u yeelay, caalanka keenay. Ummaddii waa soo socotaa. Annagu Hargeysa wiya ceebeeyey. Alla kan iyo Daahir mid ka neceb Daarood. Niw Daarood maxay ku sameeyeen inan gumeed? Alla Ilaahayow, ummadda idinka qabay. Kan iyo Daahir Cali suba hortaagan ma aragtan oo sidoo qurux badan soo dhigay. Maalin kasta cay buu soo dhigaa. Dhaga weyne khayr malihid inaade, ka daa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada, ka daa Hawiye dhibaatada, nacaybkanaad ummadda u gelinaysana ka daa. Balaayo kula qaylo badnaatee. Adiga iyo Daahir Calis ummaddii baad ku dirteen ummadda Soomaaliyeed niyo ummaddii wallahi waad ku dirteen iyo bilaahi iyo tallaah sharaf melihi.
Ma shaqeyn doonaan.
Wallaahi labadiina waa laydinka qabanaya, wallahi waa laydinka qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Daahir Calisow, wallaahi adiga iyo Daahir Calisow ummadda waa laydinka qabanaya. Cay sida laydin caynay, war soo laabta, war dadka daaya sida laydin laydinkoo edaab lahoo sujuudiya annaga idin tuseen. Halkaasuu taagan yahay isaguna every day wuxuu ku dhegan yahay Khaatumo. Kana waa sen iyo Burco TV iyo Burco TV, Burco TV na ha loo sheego, Burco TV na waa soo qabanayna. Iyo Ilyaas Egas Burco in adeerkeena ha lagu daro. Ilyaas cunsuriga dee in adeerkay wax mid ka cunsuraysan ka Axmed Faarax ma aragna cunsuri wey. Araad baan ku salaamaya in adeer iska bedel waxaano. War dee habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan mar dambe ha soo qabsan, waa balaaye.
Ma soo gelin hees heese kale iyo adduunyo kale uma soo gelin, ma fahan?
Khalad, waa khalad inaad waa khalad.
Meeshaan reer qabyaaladda, reerkaa qabyaaladay faafiyaan oo abtiyaasha aha. Marka qabyaaladda ay faafinayeen 30 sano, ilaah guriga 30 kale lagu daray. Marka waxaan rabnaa qabyaaladda ay faafinayeen wanaageeda in la tusiyo, ma fahan?
Dagaal baad galaysay Oo dadkaad guranaysay oo guryahaad xadaysay, tuug baad ahayd 30 sano.
Qabyaaladda inaan naqaano. War guryaha hanti wadaaga lagu keenay, dhegeyso.
30-ka sano intaan anagu sugday, 30-ka sano intaan laga shaqaynaya qabyaaladda, adigu dhulboob iyo xabado iyo daddil iyo Muqdisho iyo badda cunbaday ku jirtay. Runtaa la isu sheegaya.
Hadalka dhamayso, hadalka ma dhamaysatay? Dhegeyso. Hadda waxaa la heeday Isaaq. Waxaa waaye Isaaq haddaa wada dhalanay Isaaq magaalada Muqdisho way deqan yihiin, guryay ku leeyihiin. Weli ma aragta qof Isaaq oo dhahayso guryaa laga haystaa?
Ah, anaa arkay Sheekh Shariif aa bixinaya guryaha. Ilaahay ma taqaanaan.
Dhegeyso wax yar niyow.
Anigu weli ma arag.
Oo kaliyaad guryaha u celisaan, ashraafaad ka qaadateen oo daarood baad ka qaadateen oo Raxweyn baad ka qaadateen.
Beere Raxaweyn oo ayagaa meesha degan oo Raxaweyn anaga isku keena dirin. Raxaweyn oo dad Soomaalinimo ka go'anto Soomaaliyeed waa dhegeyso. Waxaan kaa rabaa reerkan waxaa la yidhaha hal, waxaa la hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Xoolahaas waxaa lagu keenay shalay hanti wadaag, wax la yidhaha hanti wadaag iyo guulwadanima lagu helay oo magaalada Muqdisho lagu siiyey. Hanti wadaag iyo guulwadanimo hadday ku keeneen, waa laga bedelay sumadii, xataa waa ka bedelnay sumadii ay lahaayeen, xataa waa ka bedelnay.
Adigu wanaag baa samaysaa. Waa kan imkaba kan madaxweyneha halkan joogaa airportkii gatay.
Hanti wadaag, hanti wadaag niyo tuuganimo sharciyeysaneed. Hanti wadaag hadda fiiri, meel hanti lagu wadaagayo fiiri, hantidaada hala wadaaga ma ogola. Hadda fiiri, war dhegeyso niyo, dhegeyso. Hadda maanta waa shaqaysaa niyo Yaasiinow, maanta waa shaqaysaa. Haddii lagu yidhaha kuwaran hanti wadaag, hantidaada waxaa kula wadaagayo nin laga keenay Caabud Waaq iyo mid laga keenay Laascaanood oo baahan oo asiga dhamba sabool ah oo waxuu wata jirin ayaa hantidaada kula wadaagaa, beertaada kula leh, guriga booskaaga kula leh lagu yidhaha hanti wadaag. Hanti wadaag tuuganimo sharciyeysaneed. Annaga waxaan ka dagaalanana hanti wadaag aheed niyow. Hanti wadaag dambana ma ogolin. Maamul goboleedka hanti wadaagaan sameeyeysa.
Markaa guryahan Xamar dhexdeeda ka dhisan ee dhaadheer annagaa iska wada laad leedahay, wada ashraaf leedahay.
Annagaa iskale. Hanti wadaagaa lagu helay, hanti wadaagna tuuganimo sharciyeysaneed oo qalin la mariyey, mana shaqayn doonto hanti wadaag niyow.
Adiga Ilaahay haddaan Muqdisho adiga haddaan Ilaahay Muqdisho ku geyn, waa lagu dili lahay.
Waa
Nabadgelyo niyo moryaan iyo moryaan.
Aniga Muqdisho haddaan ka imid, hadda waa tega, hadda Carafana waa tega. Yaa taaba kara? Ilaahay moogi bilaadan magaalada Muqdisho.
Mahad Salaad, adiga iyo Mahad Salaad isku dhaqan baa tihiin, kuwa xun baa tihiin, inta xun baa tihiin, Hawiyaha xun.
Mahad Salaad waa adeerkay. Mahad Salaad laandheere, laandheere dhalay oo adeerkaya waa niyo. Waa ku salaamaa niyo.
War waa ku salaamay inaad, waa ku salaam. Ilaahay sharkaagana dhaaf.